Daawadayaal, habeen galabsi waxaana ismaalsida duguudkeeda ku joogtaan kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa ku baxay, xubintiisii Lama Kala Xanaaqaan. Barnaamijka Maxaa ku baxay, xubintiisa Lama Kala Xanaaqaan, inta badan waxaan kusoo qaadanaa qodob aan isleenahay aad in loo falanqeeya ayuu mudan yahay oo la taataabto, maadaama xaalado badani ay iska jiraan. Barnaamijka caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii awoodda laha idmo, dabcan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa 17-kii January wuxuu magacaabay guddi. Guddigaasi wuxuu ugu magac daray guddiga qaran ee difaaca madax bannaanida iyo weliba midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Guddigaasi uu magacaabay January in yar kadib markii uu dhacay heshiiskii 1-dii bishii Janaayo ee Etoobiya iyo Somaliland uu dhacay ayuu guddigaasi magacaabay. Guddigaasi waxay ka koobnaayeen Cabdiraxmaan Sheekh Caynte, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Caynte, waxaa kaloo ku jiray Maxamed Cismaan Jawaari, guddoomiye ku-xigeen, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, Cayntana wuxuu ahaa wasiir hore, Yuusuf Garaad Cumar, wasiir hore, Dr Maryan Qaasim Axmed, wasiir hore, Cabdikariin Xasan Jaamac, wasiir hore, Cali Xaaji Warsame, wasiir hore ee Puntland, Ayuub Ismaaciil Yuusuf, xildhibaan, Jaamac Maxamed Askar, xildhibaan, Ciid Maxamed Bedel, danjire hore, iyo weliba Faysal Cabdi Roble. Dabcan waa Faysal, waa qabiir Faysal Roble, qabiir dabcan ku nool dalka Maraykanka oo aqoon-yahan. Guddigaasi markii la magacaabay muddo yar kadib waxaa soo baxay iska qabsi iyo isfahan la'aan. Intaan xog ka haynay DS Somali TV, arrintu waxay ahayd in guddiga sidii loo maamulahayay ama akoonadii budgetka iyo lacagaha loogu soo shubahayay ay ku dalbanayeen bangiga dhexe iyo weliba madaxtooyada iyo howlahaas dad gaara in lagu eedeynahayay. Dabcan markaasna waxaa eedaasi xoogaa tuurtuurahayay Ambassador Bedel Ciid. Dabcan arrinta markay halkaa maraysa, hay fifarna waa iga raali lahaa, xoogaa baryaha ma ficin. Arrintu markay halkaas maraysay, dabcan waa la soo joogay. Waxaa laga joogaa hadda muddo 5 bilood ku dhow. Waxaa soo shaac baxay khilaafkii ugu adkaa ee guddiga Lama Kala Xanaaqaan. Ambassador Bedel Ciid iyo weliba Caynte ayuu ka dhex qaxay, wasiir hore Caynte, saxaafi hore, waa salaamayna, wuu ka dhex qarxay. Dabcan arrintaa markaa halkaa marayso, 2 beri muddo laga joogo, Caynte baas wuxuu qabtay Twitter Spaceka, X Spaceka baa waraysi laga waxeeyey buu wuxuu ku sheegay in uu xadgudub sameeyey kana xero taraaray Ambassador Bedel Ciid. Arrintaas iyada ana uu dalka Etoobiya xataa shir ka dhacay iyadoo dagaal xun naga dhexeeyay uu ka qayb galay, guddigii waa laga saaray buu yiri. Twitter Spaceka arrintaas iyada ah uu Caynta ka cilaamiyey. Isla markiiba waxaa jawaab adag ka bixiyey oo aan halkan ku waraysan doonaa, kala hadli doonaa Ambassador Bedel Ciid. Ambassador Bedel Ciid Lama Kala Xanaaqaan xero taraa aad u fara badan buu sameeyey, sheeke aad u fara badan buu ka sheekeynaya Ambassador Bedel Ciid. Arrintaasi bal aan ku weydiina marka ugu horreysa, muxuu yahay khilaafka guddiga? See kusoo bilowday? Maxaase ka jira arrinta guddiga iyo weliba isfahan waaga halkan taagan? Inta aana su-aashaas weydiin, iga raalli lahaada su-aashaasi inta aana weydiin, guddigani waa guddi gentleman agreement, guddi sharciyadeed oo guddiyadii la yaqaanay oo dowladda federaalka Soomaaliya ka diwaan gashanaa maaha. Sida wararku ay sheegayaan, inta loogyahay baarlamaan lama horgeyn, lamana sharciyeen. Dabcan madaxweynaha ayay kusoo dhacday in khubro Etoobiya la challenge galay si waxaas suudimaha difaacani howlahani waa iska baa degdegaasu ku magacaabay guddigani. Dad badan baa waxay ku qiimeynayaan inuu la mid yahay guddiyadii marka masiibooyinka arrimaha degdega ay dhacaan la magacaabi jiray, kadibna waxba soo celin jirin, inkastoo hadda ay Itaaliya, London iyo mareen oo Yuusuf Garaad iyo Cali Xaaji iyo rag badan ay ololo ku jiraan, laakiin khilaafkoodaaba wax walba ka weyn. Dabcan guddigani, dabcan saan hore idinku sheegay, ma aha sharciyan guddi federal. Dadka qaarkii waxay leeyihiin guddigani waa gentleman, madaxweyne Sheekh Maxamuud asxaabu jecel iyo saaxiibadiisa uu boos u waayey, shaqa abuur, shaqa abuur baanu daynaynaa, shaqa abuur, shaqa abuur baa inta badan dadku kusoo gabagabeeyay in loo daayo guddigan la magacaabay. Laakiin maxaaba le guddigan 5 bilood ma kulmin, dhowr mar space ku kulmay. Ciid baa waxa noo sheegay. Ciidow, Ambassador Ciid Bedel Ciid, maxaa dhacay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliya meel walba ay joogaan waxay iga guddoontaa salaan. Waa aniga oo ah danjire Ciid Bedel Maxamed, danjirihii hore fadhiyay Soomaaliya Qaramada Midoobay, ahna xubin ka tirsan guddiga difaacidda madax bannaanida Soomaaliya. Walaal, waxaan rabaa inaan warbixin yar iyo jawaab idinka siiyo hadal uu xalay inta ka sheegay Twitter Spaceka. Laba arrin baan rabaa inaan marka idinkaga warramo. Arrin waa jawaabta hadalkii waxaa la yiri, arrinna waa arrin xaqiiqa ah, sida wax u jireen oo kooban.
Si cadaymo labada qaybood. Qaybta koowaad, arrinta wuxuu yidhi guddiga waan ka saarnay Ciid Bedel, ambassador Ciid Bedel. Horta guddigan waa guddi madaxweynuhu magacaabay, January buu magacaabay, madaxtooyadu hoos yimaadaa. 28-kii January waxaan isugu kaa yeeray Zoom meeting wasiirka madaxtooyada Cali Balcad. Waan kulannay, waana iska waraysanay. Intii January ilaa hadda shantaa bilood sida wuxu jireen, khilaafaadka meeshuu ka bilowday, sida loo maamulay, maamul xumadii meesha ka dhacday, si guud baan uga wada hadli.
Intaadan si guud uga hadlin, ambassador, farta pointiga bal xoogaa taataabo. Sida guud marka la gaarayo, dabcan arrintu waa arrin qaran weeye. Xaalad guddi culus buuna ahaa guddigan la magacaabay, hawl adag baan inuu qabti rabay. Iska qabsigaan meesha uu kasoo bilowday iyo meeshuu sal ku hayo iyo sida guddiga lagaaga saaray adigu aad diidan tahay.
Doonaa xilli kale, laakiin labada qodobaan rabaa inaan idiin sheego inuu guddigan guddi madax bannaan yahay, madaxweyne magacaabay, dikreeto madaxweyne kusoo baxday, qof qof ka saari karaana uusan jirin, cayntana uusan qof ka saari karin, qofna ku dari karin, waayo decreto decreta burisa. Madaxweyne hadduu magacaabay, madaxweynaha unbaa dadka ka saari kara, laakiin qof shaksi oo member ah oo anoo kale ah cidna kama saari karo. Taas waa qodob intaasaan rabaa inaan idinka iraahdo. Qodobka labaad, walaal, waxaan idiin sheegayaa arrin idinka qarsoon dadka Soomaaliyeed ee madaxda Soomaaliyeed.
Wow, guddigii wuxuu bilaabay inuu baallaha iska rifo. Xaaladdu ma sahlana. Guddigii arrimo qarsoon buu bannaanka soo dhigayaa. Waa loo baahan yahay shacabka in loo soo bandhiga arrimaha qarsoon, sida waxay u jiraan shacabka in loo soo bandhigo waa loo baahan yahay. Bedel Ciid, ambassador Bedel Ciid, bal aan ogaano arrimaha qarsoon. Maxay yihiin arrimaha qarsoon, Bedelo?
Oon hayay oon rabaa inaan idiin sheego. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego arrimahan badda intayna bilaaban. Sanadkii hore, June 2023, dowladda Itoobiya waxay diyaarisay shir looga hadlayo Red Sea-ga, waxayna u yeertay dowladaha Horn Africa iyo Red Sea-ga saaran. Wax arrin ah oo Red Sea ah oo bad ah oo damac ah oo Itoobiya ay markaa ku dhawaaqdana ma jirin. Waa sanadka hore dhexbartankiisii June. Dad khubara ah oo aqoon leh oo xiriirka diblomaasiyadda ku takhasusay ayaa loo yeeray oo kooban oo kasoo jeeda dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti iyo dowladaha Red Sea-ga saaran. Aniga oo ambassador Ciid Bedel, dadkii Soomaaliya laga cazumay, qofkii Soomaaliya laga cazumay baan ahaa.
Aan idinka dhex galo, ambassador Badda Ciid. Intaan ka ogahay, dabcan hadda xil ma haya ambassador, golaha dowladdana wasiiro kama aha waxba. Sababta loo casuumay anigu ma garan karo, laakiin dadku waxay leeyihiin ambassador Bedel Ciid title loo sitaa oo la taliyaha ra'iisul wasaaraha, xafiiska ra'iisul wasaaraha, nabadoon dhan oo halkaasi wuxuu yidhaha hadal aan lagu soo celin weeyey sida la sheegay. Bedel Ciid anaa lee casuumay buu yiri, arrimahan ma bilaaban weli. Bal casuumaaddiisi meeshay ku dambaysay, sida jallaafada loogu dhigay, sida qadka looga saaray iyo sida wax kale loogu bedelay.
Wuxuu dhacayay markii hore Agost, markii dambena waxaa dib loogu bedelay 21-kii September 2023. Invitationkii shirkaas la iigu soo diray waan qaaday, waxaan u geeyey, waxaan u diray madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waan la share gareeyey, waan kala hadlay arrimaha Red Sea-ga iyo Horn Africa iyo wixii soo socda iyo inay invitation iga timid xarun diblomaasiyadeed xiriirka caalamiga oo Addis Ababa ku taalla, layguna cazumay. Madaxdii markay tashteen waa igu soo noqdeen, waxay igu yidhaahdeen: "Ambassador, waana xushmaysay, sharafaa leedahay, waa lagu sharfay, waa lagu yeeray, invitationa lagugu sameeyey. Sidaa awgeed waxaan kaa codsanaynaa inaad shirkaa ka qayb gelin oo aad ka joogto."
Waay, shirkaas inaadan ka qayb gelin oo aad ka joogtid. Dabcan hadalkaas wuxuu ekaanayaa kama qayb gelayno shirkaasi, kama qayb gelayno. Maxaa dhacay kadib marka? Odagu waa dadaalay, shir buu soo xoqday, kaar buu soo xoqday. Bedel Ciid inuu ka qayb galuu rabay adigu madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha. Bal maxay sameeyeen kadib? See wax u dhaceen, Bedel? Hay.
Shirku wuxuu dhacayaa, idinkugu celiyo, wax Red Sea ah iyo wax Etoobiya iyo wax hadal oo bilowda ma leh. Waa markii ugu horreysay la rabay arrimaha in la bilaabo. Shirkaas Red Sea-ga looga hadlayana wuxuu dhacaya 21-kii September 2023. Anoo ixtiraamaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha codsigooda, shirkii waa ka baaqday, kama aan qaybgelin. Waxaan u diray, waxaa la iisoo diray tiirkii aan uga qaybgalayay shirkaas.
7-dii Sebtembar 2023 Ethiopian Airline Muqdisho ka soo baxayo oo Addis Ababa imanayo. Markay sidaa tahay, email baan u diray. Waxaan ku iri, "Walaalayaal, raalli ahaada, iima suurtoobayso inaan shirkan ka qayb galo." Ra-iisul Wasaare Xamse oo safar ku tegay Dooxa ayaan Dooxa iskugu nimid, arrimo badan baan ka wada hadalnay. Kadibna New York baan aaday oo aan shirkii UN General Assemblyga sidelineka shiraraan aan kaga qayb galay. Anoo New York jooga, 7-dii Sebtembar ayaa laii soo diray tigidhkii aan ku aadi lahaa shirkaas. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa ku celiyey, waxaana laigu yidhi, "Ka joog." Waa ka joogay shirkii, kama aan qaybgelin. Email baan diray aan leeyahay, "Raalli ahaada, kama qaybgeli karo."
Waayahay, odaga ma ujeedaa? Waa suu isagoo hadalka u dhigayo. Annagu goobjoog kamaana ahay, laakiin lama kala xanaaqaan. Waxbaan falanqaynaynaa, waxbaan isku dib, waxba hadallada wax kala soo dhex baxaynaa. Twitter spacekii uu yiri guddiga waa looga saaray ama nagama tirsana anymore maadaama qalad uu galay Caynte, wasiirada Cayntana waa jiri doonaa, gadaal baan idinka haddii la yidhaha. Ambassador Bedel Ciid, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waxay dhaheen meeshaas maba badeena Ethiopia kabjo. Barnaamij kalaa socda. Hawshu mugtahay, siyaasaddu mugtahay waa jarakabood waay siyaasadda bedel.
Saasaan uga baqday.
Aday afkaagaan ka maqlay.
Inta La baxay ayaa Caynte loo diray tigid, la keenay Addis Ababa. Shirkii Red Sea-ga ee anigu madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha tegina yidhaahdeen buu Caynta tegey, ka qayb galay, ka khudbeeyey, statementina ka
Waay adiga lagugu diiday oo Caynta loogu diray? Dabcan maxaa la islahaa arrintaas ayadaa waad noo sheegi doontaa, sababta ma garan karno. Adiga sababta aad barnaamijkan intuu soo dhiraandhirisay adiga lagula soo xirir iyo sababta adiga sida gaarka Ethiopia kugula soo xiriirtay, Bedelow, muxuu ahaa? Marka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare maxay isleeyihin? Talow ma xiriir gaaray leeyihiin? Xoogaa mid kale aan u dirsano mise reedha kafaa, reedha kafaa, waxbaa kuguma kalsoonin. Sababtaan garan waaye, kama qayb galayna iyo dadaan hoosta uga diraynaa iyo hadday marka hore ku dhinaxta war hor.
Akhriyey shirkaas, caddaynteediina waa haya. Aniga shirkaas madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha tegin bay dhaheen, waa ixtiraama, waa ka aqbalay. Caynta invitation loo diray, Addis Ababa tegey, ka qayb galay, shirkaa ka khudbeeyey. Shirkaasna wuxuu dhacay 21-kii Sebtembar 2023. Soomaaliya ninka uga qayb galay Cayntu ah. Cadeymihiidiina waan hayaa in anigu shirkaa ka baaqday anoo madaxweynaha ixtiraamaya, ra-iisul wasaaraha, Cayntana uu ka qayb galay. Cadeymihiidiina waa haya oo soo dhigaya. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan idiin sheego, kadib Sebtembar markuu saa dhacay, wasaaradda arrimaha dibadda waxay diyaarisay report shirkii Red Sea-ga, waxay ku dhawaaqday policygii xukuumadda. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed kadib wuxuu qabtay shirar badan, war-saxaafadeed buu qabtay, waxaana ku caddeeyey inay Etoobiya dareemayso arrimaha Red Sea-ga. Kadib wuxuu tegey baarlamaanka Etoobiya, wuxuu ka akhriyey khudbadiisii. Kadibna sanadkii saasuu ku dhammaaday. January markay marayso sanadka 2024-na waa kii Muuse Bixi loo saxeexay heshiiskii. Marka June bay arrintaa bilaabatay. Qofkii lagu casuumay waa aniga, qofka aan ka qayb gelinaya madaxweynaha ixtiraamo waa aniga, ninka ka qayb galay ee albaabkaa furayna wuxuu ahaa Cabdi Caynte. Cadeymaheediina waa hayaa shirkaa ninka ka qayb galay. Kadibna Etoobiya policygeedii dejisay, iyada saasaynu ku dhawaatay. Taasoo dadka Soomaaliyeed ha ogaadaan, taariikh weeye, way isqoraysaa. Cadeymaheediina saxaafadda usoo bandhigayaa in shirkaas aanan ka qayb gelin, invitationkiina aan hayo, tigidkiina aan hayo, emailkii aan iri kagama qayb galayaan aan hayo, Cabdi Cayntana inuu ka qayb galay, ka qudbeeyey, tagay shirkaas, cadeymaheedii waa haya. Taasaa la socda. Guddigii baa la dhisay January 17. Guddigii wax badan ku dheeraan maayo. Zoom baa shan jeerna lagu shiriyey. Waxaa la diiday Xamar inaan iskugu nimaadno, si xuna loo maamulay. Budget baa la gudbistay, madaxtooyadii budgetkii laga helay waa la iska isticmaalay. Si guud baan uga hadlaya. Markay 5 bilood ay sidaa tahay ee guddigiina laga diiday inaan kulanno, isla guddiga dhexdiisa waxaan rabaa inaan idiin sheego in mas-uuliyiin ka mida ay la kulmeen Itoobiyaanka oo is arkeen, la shireen, kala hadleen arrimaha MOU-ga, one to one ay kala hadleen, warbixinana laga diyaariyay. Iyadana waa idiin xaqiijinaya, cadeymaheediina waa haya.
Odayga Bedel Ciida horta waa la gaaday. Odayga Bedel Ciida mar shirkii laga waxeeyo, haddaana qaldanayn xataa hoteelka SYL inta loogu galaa qalimadii xataa wax ku saxiixana. Wallaahi odayga Bedel Ciida ambassadorka socon baa loo galay. Ma aqaan qalimadii horta loo celiyey iyo hawshii iyo ma garan karo. Lama kala xanaaqaan barnaamijka lama kala xanaaqaan. Qofkii aan waraysanayno bun ugama dhinno, hawsha waa weydiinaa.
Qalimadii shirkii Addis Ababa lagu soo kusoo saxiixay ilaamiya ma qalimuhu aad uga codsanaya dowladda inay usoo celiso askartu ay ka qaadatay, haddaana qaldanayn Ambassador Bedel, weerarka ugu dambeeya SYL. Haddana waa la khiyaanay shirkii, asaa wax soo dhiraandhiriyey cayntaa dhag haye, guddigii baa lagu soo daray. Guddigii markii lagu soo darana hadda saasuu kala rafahay. Bal hore u soco.
Marka guddigii lagu takarfalay, shaqadii qof iska yeeshay, wuxuu rabana laga samaystay, aniga waxaan go'aan ku gaaray qadiyadan qadiyad Soomaaliyeed way, qofku leeyahay ma jidkii ugu habboonaa aan ku difaaci kara inaan ku difaaco.
Laakiin Bedel, su-aal baan dib kugu celinaya. Guddi baad ka tirsan tahay, madaxweynaha ku magacaabay, waa kana liisku waa hor yaallaa. Guddigii hadduu shaqayn waayey, soo xaqumaadan lahayn inaad adigu iskaa isku resign garaysid? Adoo guddigii ka tirsan haddaad tiraahda aniga markii guddigu isu imaan waaye, waxba waxayn waaye, anigu waxaan goostay wax walba inaan qabto, oo shirka Addis Ababa lagaa cusumay haddaad noo sheegi doonto inaad tagtay. Ma fahmin sheekadaas, ma fahmin, ma fahmin. Dagaalka adiga iyo cayntana ma la waayo guddiga dad ka tirsan, raggan wada balaaqada badan oo guddiga ka tirsan oo Cali Xaaji ka mid yahayo, Yuusuf Garaad ka mid yahayo, raggii xataa intay isu kenyaara isu hor fariisiyaan, maxaa idinka kala qaldan? Guddi baan ka wada tirsanahay guys, wax idin dhaha ma weydeen, ma weydeen. Maxaad samaysay marka? Maxaad samaysay? Tuurtaad ku qaadata hawlahaaga, maxaad samaysay? Hore u soco, bal hore u soco, kulli waa lagu
Anoo ah safiir hore, mas-uul ah, guddiga ka tirsan, Soomaalinimadii qadiyada difaacaya, rabina xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya inuu meel xun sii gaaro. Diblomaasiyadda waxay dhigaysaa inay xuduud lahayn. Waxaa marka la igu yeeray shirkii Horn on Africa bishii hore oo sidii oo kale invitation la iisoo diray. Shirkii waa ka qayb galay, qadiyaddii Soomaaliya siday ahayd baan u difaacay, policygii xukuumadda waa ka sheegay, diblomaasiyiintii safaaradihii meeshii joogayna makhraatiba u ahaayeen. Dowladda aan dariska nahay Jabuutina wafdi baa ka jooga, waa laga wareysan karaa. Xukuumadda iyo policygeedii iyo MOU-ga siduu ahayd baan uga difaacay, si adag baan uga difaacay. Haddana waxaa laysoo diray invitation shirkii labaad ee Red Sea-ga. Kii hore inta ka qayb galay, waxayna dhacday September. Anna madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha yidhaha tegin, waan aqbalay. Kiiskii labaad baa hadda la qabtay, invitation baa laisoo diray, waana imid shirka, waa ka qayb galay, khudbad culus baan ka jeediyey. Xukuumadda iyo policygeedii waa ka difaacay.
Ciid raalla, ciid raalla, ambassador, waa ku imaanaya, raallaha. Waxa weeye casumaad baad heshay adoo iskaa u socda guddigii maadaama uu shaqayn waayey, cayntaa kii hore lagaaga inqilaabay. Marka kan madaxweynaha yomaada sheegin halkaas waxbaa jira, sababtoo ah maagii hore madaxweynaha ra-iisul wasaaruhu ku lugooyeen oo caynta meesha u direen. Tan umaada sheegin, tuurtaad ku qaadatay, magacii guddiga miyaa ku socotay? See ku qodbaysay? Dowladdaad matalaysay? Arrimahaas oo dhan baa laysugu baahan yahay. Ad laftkaaga inaad iska xera tiraarta maaha, laakiin xaq baad u leedahay oo kii hore inta wax soo dhiraandhirisay aa lagu yidhi kama qayb gelayno, ka daa, naga cayntaa hoos lagala diray caynta adaan kuu kalsoonay meesha bartaga soo kan. Laakiin cidna umaadan sheegin saan hadalkaa ka dhadhaminaya, wasaare maadan wargelin. Bal hore u soco, hore u soco.
Taariikh wey, way qoran tahay, way taalla, speecheskaygii khudbadahaygii way yaalaan. Labadaas shir oon ka qayb galay, labadaas shirba policyga xukuumadda ay siduu yahay baan uga difaacay, aana u meelmariyey. Marka dad Soomaaliya waxaan rabaa inaan ii sheego iyo madaxda Soomaaliyeed, xaqiiqda waa sidaas. Guddigan hadda ka hor iyaga Itoobiyaanka way la shireen, way la hadleen, way
Ya guddigaa la shiray oo la hadlay. Mandate ma u haysta guddiga inuu la hadlo Itoobiyaanka maadaama difaaca iyo soohodinta qaranka wax mid guddiga dagaal inuu ku jiro? Bal hore u soco.
Kulmeen, warbixintii anaa haya, caddayntiina waa haya, telefoonana waa kula hadlaa. Shirkii ugu horreeyey ee waxa lagu daafurayay ee anigu aan ka baaqdan intaa intuu tegey ka qayb galay, khudbad ka akhriyey.
Oh, halkaas su-aalaa ku jirta. Raallaa, markii baddaas keena waa su-aalaynaa. Caynte waxaad sheegtay June 2023 inuu halkaa tegey. Conflictigan ma taagnayn xilligaa, conflictigan ma taagnayn, Ambassador Bedel. Adiga marka lagu ciqaabayo, shirka lagaa baajinayo, hoosta laga diraayo, conflictigan ma taagnayn adiga hadda. Laakiin waxaad sheegtay asagoo conflictigu taagan yahay, adoo magacii guddiga ku socon, adoo magac dowladda ku socon, inaad adigu isxil qaantay oo aad tagtay oo aad shirkaa ka qayb gashay. Cayntana waxyaabaha uu koodgareeyey oo guddiga lagaaga saaray suu sheegay arrintaana kowka ah, oo wuxuu yidhi conflict ay waddan uu dhex yaallo Ethiopia buu shir kala qayb galay, marka saasaan uga guddiga looga saaray. Anugu ma aqaan mandate kaaga saara, laakiin waxaad moodaa qalankii madaxweynahan gadaal ka haysto odagu oo madaxweynaha ku kalsoon yahay. Adigu ra-iisul wasaaraad ku kalsoontaasna madaxweynuhu kalsoon yahay, laakiin ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha hadday timaado, madaxweynaha.
Ciidow, hore balo socoro socoro.
Maanta marka inuu aniga farta igu fiiqo uu yidhaahdo kan waaye, kan waaye, guddiga waa ka saarnay, waxba kama jiraan. Walaalayaal, caddayntii waan hayaa, saxaafadda madax bannaan waan usoo bandhigayaa, qof allaala qofkii raba inuu arkana waa tusayaa. Arrimuhu waa saas. Arrimaha badda ninka furay ee ka qayb galay waa Caynta kow. Guddigu inay la shiraan Itoobiyaanka ay arkaana way dhacday, way jirtaa. 5 biloodna in lagu takrifaray oo si xun loo isticmaalay oo la qabiileeyey oo qadiyad shaksiyaad ay leeyihin laga dhigtay oo shirar gooniya hoos loo galay oo sidii hore loo maamulana cadeymaheeda waa hayaa. Anigu intaasaa idiin sheegaya. Anigu ninkii koowaad ee invitationka loo soo diray ee madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha ixtiraamay ee codsigoodii aqbalay ee aan shirkii ugu horreeyey.
Waaye, madaxweyne su'aal markay ku baajiyeen, Cayntana tegey, ma weydiisay sababta lagu baajiyey, adiga laygu baajiyey, maadaama anigu aan hawshan soo dhiraandhiriyo, oday baraya ka dhacda ka ahaa? Kalsooni darradaasi ma weydiisay meeshay ka timid iyo siday u dhacday? Marka bedelow, bal hore
Ka qayb gelinaan ahay inaad saa u ogaataan warbixin. Arrin waan saxayaa. Wasiirka madaxtooyada ee shirka noo daafuray waa Abshir Bukhaari. Afka iga dhacay Cali Balcad, waayo Cali Balcad dhowr jeer uu isoo wacay oo arrimaha igala hadlayay. Marka wasiirkii 17-ka January shirka noo daafuray ee madaxtooyada waa Abshir Bukhaari. Guddiga waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed madaxa u sheego, maalintaan bilownaba Jawaari, odaygii Jawaari aha, wuxuu yidhi: "Oday baan ahay, ma shaqayn karo, ha layga raalli ahaado." Guddiga Jawaari hal maalin kama shaqayn, wuuna ka cudur daartay. Sidoo kale Marya Qaasim shaqo international haysay, iyaduna way ka cudur daartay. Marka labadaa mas-uul guddiga wax shaqo oo culus ay u qabteen ma leh, way ka cudur daarteen. Dad sharaf leh ahaayeen. Wax shaqo oo loo dhiibay iyo wax dooda ah iyo wax shirar ay uga qayb galeenna ma jirto. Guddiga marka dad kooban waa isku soo haray markii uu Jawaari iyo Maryan ay ka baxeen, ay sheegeen maaragtay inaynan rabin hadda inay mas-uuliyadda publicly ay aadaan. Jawaarina uu yiri: "Oday baan hawadaan lahay." Marka guddiga inaad saa ula socotaan waaye. Labadaa qof mas-uuliyiinta sharfan, Ilaahay sharaf ha siiye, guddiga wax shaqa ah ama interaction ah kumayna yeelan. Intii kalaa soo harto shaqaynaysay, intii kalena shaksi gooniya ayaa intuu jeebka iska gatay gashtay ku shaqaysanayay, ciddi rabana wax u dirsanayay. Marka si ballaaran baan uga hadli doonaa saxaafada haddii loo baahdo, cadeymihiina waa keeni.
Waay, bedel, aada u mahadsan tahay warbixintaas qaaliga aadna siisay, waan kaaga mahad celinaynaa saaxiib. Warbixin aad u qiimo badan baadna siisay. Dabcan DS Somali TV meel walba waa gelaysaa, albaabaday furaysaa, codadkaas iyo waraysiyadaas iyo kulligina waa idin soo bandhigi doona daleeda. Guddigan wuxuu u egyahay guddi gentleman agreement lagu sameeyey, guddi sharciyeysan maaha, guddi baarlamaan la horgeeyey maaha, guddi madaxweynuhu keenay maaha. Hadda conflictiga ama dhibaatadan ka dhex bilaabatay Ambassador Ciid oo shirarkii asna laga baajiyey, Caynti loo diray, Caynti asigiya waxay iska dhex arkeen biyaha hoostooda iska arkay. Ciid ra-iisul wasaaraha xafiiskiisu ku daaban yahay, ninka la yidhaahdo Cayntana awood badan buu wax ka haystaa madaxweynaha xaggiisa. Labada xafiisba weli war kama soo bixin, midka runta sheegahaya, midkaan runta sheegaya. Waa la cayriyey iyo weliba layma cayrin, isagaba shirka asaa soo furay, anna mar dambaa ka qayb gala, waa is mas-uul saaray. Ambassador sheegtay qalimadiisa ambassadorka weli looma soo celin, eeda kaloo tirsanaya ambassadorka qalimadiisa khatarta ahaa oo naasaha loo meesha maxay SYL looga qaatay weli looma soo celin. Guddigan waxaa jira guddiga difaaca, guddi la yidhahdo baarlamaanka, guddiyo badan oo difaaca jira. Guddigan waa extra, sharciyadna maba haysta sida wararka aqoon-yahanadu ay sheegayaan. Gentleman agreement, saaxiibo xilo loo waayey baa xoogaa akoonka yarkaana waa kuwa isku dagaalo, mikrofoonka isku soo qabsaday, xoogaaga yarkaa meesha ugu soo dhacay wixii. Iyo guddigani magaalada London waa yimid, shirar bay ku qabteen, inkastoo ereyo badan oo kasoo baxay ee runtii jaaliyadda oo waagii hore jaaliyad iyadoo tabcaan iska ahayd oo Soomaaliyeed xoogaa fadqaala ay dhex dhigeen. Ereyada Yuusuf Garaad uu yiri oo kale waa iska jiraan, inay fadqaala soo dhex dhigaan xataa jaaliyadaha ma ahayn. Iska ilaaliya ninkaad dooranaysaan qarannimadiina iyo wadaniyadiina iyo difaaca soodin soo difaaca soodintaan iyo hawlahana Soomaalida dhexdeeda qayb ka mid ay ka dhex taagan tahay. Marka ereyo badan baa soo dhex baxay. Isku soo wada duuduub, barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan waa barnaamij falanqeeya wixii markaa soo dhacay. Guddigii difaaca qaran iyo soohdimaha ee madaxweyne Xasan Sheekh magacaabay mikrofoonka isu soo qabsadeen. Waad arkaysaan kala dhimasho xoog laa taagan. Spaceku ka hadlay ninka la yidhahda Caynte oo yiri odagan guddiga waa ka saarna, bedela socodkiisaa badan.
Bedelna wixii aniga igama saari karo, laba xafiis baan kala soconnaa. Barnaamijka midlaba intaan kulmi doonno, anigoo ah Duraan Cabdullahi Shir, waxaa idinkaga tegahayaa qadar adeega bulshada ah. Hambalyo Unis idiin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkadda Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobollada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashadda ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka ku qoran.